Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale wadaniga dadaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanay iyo Maxaynu Qabsanaa. Waa qeybtii afraad. Intiini hore u daawatay qeybtii saddexaad ee barnaamijkan, waxaynu kaga hadalnay kooxda aynu ku tilmaanay predatory elites, ama aynu ku tilmaanay dabaqada sare ee qowlaysatada ah ee tirada ka noqonaysa 1% marka loo eego dadka intiisa kale, isla markaana khayraadka ugu badan ee dowladnimada iyagoo hela, isla sidaasoo kalena ay tahay kooxda qalalaasaha iyo deganaansho darada siyaasadeed dalka gelin karta. Haddaynu ku tilmaamno afka qalaad, waa dadka la yidhaahdo movers and shakers, waa dadka wax dhaqdhaqaajiya. Haddaba waxaynu maalintii hore soo tilmaanay kooxdaas oo ka kooban siyaasiyiinta, ganacsatada waaweyn iyo madax dhaqameedka. Waxaynu si gaara ugu soo qaadanay ganacsatada waaweyn iyo sida ay ugu tagrifalaan iyagu nidaamka dawliga ah, danahoodana uga faa'idaystaan. Waxaan doonaa caawa inaynu isla eegno, iyaguna tusaale usoo qaadano siyaasiyiinta iyo iyaguna siday ugu tagrifalaan nidaamka dawliga ah. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa golaha masalan wakiilada, xeer uu markaa ansixiyey sanadkii 2013, xeerkan oo la yidhaahdo xeerka 62/2013. Xeerkan magaciisa waxaa la yihahdaa xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo mudanayaasha baarlamanka. Xeerkani waxa uu si gaara xuquuq u siinayaa mudanayaasha baarlamanka. Xuquuqda uu siinaya waxaa ka mid a qodobka 11aad ee xeerkan. Waxaa ku qoran guna sagoontinta mudanayaasha baarlamanka. Xeerkani waxa uu leeyahay qodobka 11aad farqadiisa koowaad: mudanayaasha baarlamanka ee dhammaysta muddo xileedkooda dastuuriga ahi waxaa la siinayaa gunno sagootin ah oo dhan hal sano mushaharkeed. Mudanayaasha baarlamanka Somaliland waxay qaataan in ka badan $2,000 bishii mushaar ahaan. Haddii markaa aynu labadaa kun ka dhigno, halkii mudane ee baarlaman ku jiraaba marka ay ka dhammaato muddadiisu ee doorasho cusub la galo ama waxay noqonaysaa inuu helayo wax ka badan $24,000. Isla xeerkaas ayaa waxa uu qoraya gunada ku xusan, waa farqadda labaad ee xeerkan, gunada ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxau xaq u yeelanayaa mudanayaasha baarlamanka ee muddaxileedkooda socdo iyo kuwa ka dambeeya. Waxaa kaloo xeerkan ku qoran firqadii saddexaad: gunada ku xusan farqadda koowaad ee qodobka wasaaradda maaliyaddu waa inay ku bixisaa 3 bilood gudahood marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada baarlamanka cusub. Waxaad markaa arkaysaa waxay qorteen, waxay ku magacaabeen gunada sagootinta ee ninkan baarlamanka ahi marka muddadiisu dhammaato. Waxaynu eegeynaa oo aynu doonayna inuu isbarbar dhigno shaqaalaha kale ee dowladda, noocay doonaanba ha noqdaan, xaq iyagu ma u leeyihiin inay helaan gunooyinkaas oo kale? Askariga masalan bilayska ah ee mushaharkiisuba uu yahay $100 iyo waxaan ka badnayn, hadduu 20 sannadood, 30 sannadood shaqaynayay, xaq ma u leeyahay inuu helo gunno sagootiga? Waa maya. Iyaga oo ummadda mas-uulka ah oo wax walba gacanta ku haya, siday suuragal u noqotay inay iyaguna samaystaan shaqaalihii kale ee ka mudnaa, sida macalimiinta iyo booliiska oo shaqooyin ka adag haya, aan iyaga loo samayn saas oo kale? $2,000 in ka badan oo ay qaataan waxay ahayd inay ku filaato, waana dadkii dabaqadda sare ahaa ee aan ahayn masaakiin iyagu. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ay qorteen qodobka 12aad ee xeerkan, xuquuqda caafimaadka. Waxa uu leeyahay daryeelka caafimaadka mudanayaasha baarlamanka. Waxaa qodobkaasi ku qoran: mudanayaasha baarlamanku waxay xaq u leeyihiin inay helaan xanaano caafimaad oo la mid a Tan ku xusan qodobka toddobaad ee xeerkan. Muxuu haddaba xusayaa qodobka toddobaad ee xeerkani? Qodobka toddobaad ee xeerkani waa xuquuquu siinayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay iyaguna ku darsadeen. Wuxuuna leeyahay haddii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ay soo food saarto xaalad caafimaad darro oo guddida dhakhaatiirta qaran ku taliyaan in cusbitaal dabadeed loo diro, waxaa kharashka caafimaadka bixinaya xukuumadda. Macnaha waxa weeye, haddii xubintii baarlamaan ka tirsaneed ay xanuunsato, kharashkeeda caafimaadka waxaa bixinaya dowladda. Bal waxaad ka soo qaadaa xildhibaan qayilay oo dabeetana mirqaamay oo dhiig ku furmay oo la yidhi waddanka waxba lagama qaban karo. Xeerkan wuxuu jidaynayaa in dabadda loo qaado oo ay dowladdu lacagtiisa bixiso. Haddii sidaasoo kale ay dhacdo, askari blace oo howlgelin loo diray oo soo dhaawacmay cusbitaalka la keeno oo isla markaas la xaqiijiyo inaan waddanka waxba lagama qaban karin, ma jiro xeer qoraya in askarigaas dibadda loo qaado. Keebay mudnayd cid haddii dibad loo qaadayo oo caafimaadkooda lagu soo daweynayo, keebay ahayd in caafimaadkooda ay dowladdu ay mas-uuliyaddiisa qaato? Ma askariga howlgelinta loo diray ee danyarta ah, mise ninka xildhibaanka ah isagu qayalay ee mirqaamay ee dabeetana dhiiggu maskaxda kaga furmay? Waxay taas ku tusisaa markaasi inay naftooda u daneeyeen oo aanay cid kale dan ka lahayn mudanayaashan baarlamaanka markaa fadhiya. Waxaa markaa halkaas aad ka arkaysaa in siyaasigu uu ku tagrifalay awooddii isaga la siiyey ee uu mas-uulka ka ahaa ummadda inuu maaragtay danteeda ka shaqeeyo, dan uu isagu leeyahay uun uu isagu markaasi awooddii kaga faa'iidaystay. Waxaa iyadana mudan markaas markaad u fiirsatid dadka Somaliland, runtii waa dad aada dan wanaagsan, niyad wanaagsan, aan xaasidnimo, niyad xumo aanay ku jirin. Hadday siday suuragal u tahay inay dadkaasi waxaan oo kale ay ogolaadaan, waxay ku dhacday saynu barnaamijka hore kusoo tilmaamnay in ay yihiin laakiin dad u nugul caadifadda qabyaaladda oo qabyaalad lagu kicin karo. Masalan tusaalaha ka soo qaad, haddii iminka nin aa isku masalan qolo tihiin, qabiil tihiin, aada weydiisid oo aad ogtahay inuu musuq maasuq ku kacay, hadaad ku tiraahid maxaad hebel sidan u samaysay, sidan si fiican maaha, markiiba wuxuu ka odhanayaa miyaad ogeyn nimanka reer hebel, meesha niman reer hebelaa cuni jiray, marka anigu meesha imid ayaa dacaayadan laygu bilaabay. Qofkii markaa waxaa gelaya maxay? Caadifad baa ku abuurmaysa iyo wax iska celi iyo reer hebel baa kugu soo maqan. Tusaale ahaan waxaa aniga igu dhacday in oday aanu maaragtay qaraabanahay aanu wada socono ayaa waxaan kusoo baxnay meel nin isaguna aan noo dhow oo qoladayada ah meel uu qaatay oo danguuda oo dowladdu lahayd. Marka anigoo bal eegaya siduu odaygan u jawaabo ba waxaan ku yidhi meeshani waxay ahayd danguud, hebel baa qaatay oo ganacsi ka samaystay. Intuu qoslay baa wuxuu igu yidhi wuu la boobay, yuu la boobay. Macnaha waxaad halkaa ka arkaysaa, macnaa niyadda waxaa ugu jira kolleyba waa la boobi lahaa, kuwii la boobi lahaa buu qaybtiisa qaatay. Marar kale waxaa iga soo horbaxay niman dhallinyaraa oo doodaya oo kule hebel ninkaasi waa nin xaqiisa goosta, ninkaasi waxa weeye nin wax iska celiya, muxuu xaqiisa ku goostay baan ku yidhi. Markaan weydiiyey waxay yidhahdeen dee waxaa la boobaya barhkiisa booba. Waxaan ku yidhi waxaan la boobaya adigu miyaanay waxaagii ahayn? Haddii nin waliba markaas uu yidhaahdo kaygu wuxuu boobaya way saxsan yihiin, macnaheedu waxay tahay markaa inaana dal iyo dadtoona aanu inoo dhismaynin. Waxaynu doonaya inaynu ogaano sababta u fududaysay in ay caadifadaasi dadka gasho. Waxaynu soo qaadanaynaa si yaro fudud riwaayad hore loo dhigay oo abwaankii ninkii majaajileysta ahaa ee Meecaad Miingane ayaa waxaa dhacday isagoo la jooga gurigiisa, xaaskiisii la jooga, ayay islaan guriga ugu soo gashay. Islaantaas oo markaa ku qaanabaysa qaad uu ka qaatay. Waxay ku tiri lacagtaydii isii, meel isdhacaya. Islaantiisii markaas adigu gabadhii lacagteedii way siisay, odaygeedii bay markaa qabsatay oo ay ku tiri miyaad xishoonaynin, miyaan la odhanayn islaantan odaygeedu qaadka ayuu dumarka ka booba? Odaygii markaas wuxuu ku yidhi horta na warayso, waxaa jira na weydii. Waxay tiri maxaa jira? Waxay u yidhi gabadhan maalmahan oo dhan way rabtay, way igu dul wareegeysay, markaan diiday bay iminka doonaysa inay magaca iga disho. Macnaa muxuu ku abuuray? Hinaase iyo masayr.
Islaantii markii way isbedesho, way xanaaqday, islaantii way hanjabtay. Waxay tiri, "Islaantan gacantan saarayaaba." Wuxuu ku yidhi isaguna, "Dadka haynagu lahayn." Maanaa halka waxaad ka garanaysaa siyaasiyiinteennu way jecel yihiin in aynu kala fiigno, kala shakino, laakiin ma doonaya inaynu isdilo, waayo haddaynu isdilo waxay gacanta ku hayaan baa farahooda ka baxaya. Marka way isku kala kuuqinayaan, laakiin ma doonaya inaynu isdilo. Saad ka arki kartidba riwaayaddan.
Ilaahay miyaanan ka yaabayn? Miyaanan islaama ahayn? Maxaa labadii caqaarood ee jaadka aad iga qaadatay aad ii siin weyda, meecaad miigano? Ilaahay miyaanan ka yaabayn? Ma sidaasaa lagu yahay dadnimo? Waa maxay sidaasi?
Naayahe, naa naga aamus.
Dee iga sii lacagtayda.
Naa naga aamus.
Mahayna waa laba mid, waa mid yarba, mid haa, mid yar bay qabsatay oo aan idhi anaa kuu keenaye, iska sii daaba.
Ee ma kugu leedahay lacagta?
Ma aniga?
Haa.
Xaggee ay iga leedahay? Mid yar baan ka reebay oo dee kolley baanun baa laygu yeelanayaa.
Ee
maya.
Ilaahay waa adiga surunka la wareer meel kasta ka wareegaya.
Naa naga aamuso hoo lacagta.
Naanta maxay u hanjabaysaa adigu? Lacag kuma liina ka Sii lacagtayda.
Naa hoo waatan lacagta. Oo naga bax. Waa maxay waxani?
Al.
Washaysiyadii waa maxay Miyaanad isla yaabaynin oo aanad sharaftaada, dadnimadaada, aanad yani in yarna aanad waxba iskula hadaynin?
Ya.
Sawna la odhan maayo dumarkaan beritoole diiqada weji maan la horteg? Saw dumarkaa jaadka ka boobaysay naysaantaasi marwada ah odaygeedu jaadkuu booba, saw lay odhan maayo?
Waad iska hadlaysaa, wax ma ogida waxa dhacay. Hortay warayso.
Maxaan ku waraysanay? Sharaftayadii baad
Anigu nin sharaf laan ahay, nin qaad loo qabqabsada ma ihi, laakiin waxa meesha ku jira aan kuu warramee i warayso, ha soo boodine. Waa maxay dhadeen?
Maxaa ku jira dee?
Waxaa ku jira gabadhan beryahaaba sidii shimbir malabtiiba isaa iigu wareegaysay. Islaanta iska fur, innagu aan dawaafno, dabeedna xaggan dididididi shuqulal hihi babababababa. Markaasay dhegi waani maya diiday, yeeli maayo. Markaasaan haddana eegay, markaasaan ma dhaqaaqda, markaasaan maya, markaasaan ma raacda, markaasaan maya, markaasaan oo markaasay ii iljabisay, markaasaan idhi, markaasaan isgiijay, markaasaan madaxa taagay, markaasa way soo dhowaatay oo markaasay soo socotay oo markaasay igu soo dhawaatay, markaasaan gaash sutada u qabtay. Marka arrinta waxa loo socdo oo dhani waxay tidhi, haddaad ceebtaada magaalada haddaan kaa saari waayo oon aniga iyadana saa u kala qaadi waayo. Iminka shaqadii baa la wadaa, qaadkan lacagtanaad bixisana laynagu male, laakiin waan isku furannay, laakiin intii aniga ay qaadi lahayd labada mijood lacagtooda ha qaado.
Ee waxaan ku idhi noo tarabal, aniga hadal ha ii badinine.
Warku waa sidaa.
Maadaa kuu og inaa caynka asigu tidhi?
Kee?
Oo naagtu sidanay u jeedaa.
Ma wax kalaa?
Oo ilaa guriga.
Naaqaad la ii qabsada aniga miyaad arki jirtay?
Xaggeen ka arki jiro?
Maxaan ku leeyahay? Maxaan ku leeyahay?
Iskaga har haddaba, haddeed waa shaqa dumar bay gaadhay. Aduu shaqo kuma lihid haddaanan haddaanan Sida shalmada u laadlaadin heedhe oo aan lafa laga gurin intaan dhalay sinaan ku dhalay.
Bixiba maayo, bal anigu wax la iigu daasay. Maya, maya, waxaad yeelaysaa waxba haynagu laynine. Iminka waa shaqa iminka la barto. Waxaan u malaynaya wax la iigu duldaasay garan maayo, dariiqaaba ma u baxay, maba maray. Waa saasaa dumarka iminka igu noqon. Iminka gurigaba ka bixi maayo, kama baxayo, turbna ma ciyaarayo, qaadna meel lama tegayo. Waa anigaybaaba baxar.
Oo saw raggu markuu salaadiisa soo tukado aqalkiisuna ma soo noqdo, islaantiisinu iskama garab fadhiyo?
Sidaasaan yeelay hadda.
Oo Imiga aakhira seven maaho naagihii dariiqa ragga kuma qabsanaya.
Waa run. Waa kaa baasi weeye, xaasha, meel kale tegi maayo.
Dee ha tegin. Anigana taasi
Aniga igu hallee baan ku idhi, igu hallee, ina maryo ha inagu dilin dadkana, ha inagu laynin.
Haddaba maxay sameeyaan oo dadkeennu si ay dhibtaa uga baxaan? Waxay isku dayaan in badan oo ka mid ihi inay 1% halkaas aynu ku magacaabnay predatory elitiska ama dabaqada qowleysata ee halka ah in ay ka mid noqdaan. Dad badan saasay xalkii u arkeen, say uga mid noqon karaan markuu leeyahay ninku halay doorto. In badan baa aragteen markii doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose la sheegay, dad badan oo leh waxaan ahay maxay musharax baa noqonayaa golaha wakiilada oo stickers kusoo dhejiyey meelaha ama golaha deegaanka. Wuxuu doonayaa inuu ka noqdo 1% halkaas. Qaar kale ad arkaysaa oo leh halay magacaabo, CV-gooda meeshaa geynaya, intaa telefoona diraya, odayaal kala diraya. Waxay doonayaan 1%-ka inay ka noqdaan. Suldaanadan iyo caaqiladan iyo garaadadan maalin walba caanaha lagu shubayo waa dad doonaya inay iyaguna ka mid noqdaan 1%-ga. Ganacsatadan aan Ilaahay ka baqaynin ee hadday doonaan dawooyinka aan doosaskii saxda ahayn dadka u keenaya, cuntooyinka dhacay iibinaya, Waa dad doonaya inay millionaires noqdaan si ay uga qayb galaan oo ay u noqdaan 1%-iga predatory eliteska. Xalku ma in aynu markaas qof waliba ku dadaalo inuu 1% ka mid noqdo? Mana wada noqon karo. Mise waxa weeye in aynu inagoo guud wax guud oo wanaagsan wada samaysano, caafimaad wanaagsan, wadooyin fiican, biyo wanaagsan, tayo waxbarasho oo fiican? Ma taasaynu ku dadaalnaa, mise waxaynu ku dadaalnaa inaynu isku ciriirino oo qof waliba isku dayo inuu 1% ka mid noqdo oo ummadda kale de markaa cunaha qabsado? Waxaan tusaale yar idinku soo qaadanayaa tuulo wadamada Afrikaanka ah ka mid a ayaa waxaa tegey nin anthropologist ah, waa nimankan dhaqamada kale ee dad kale barta. Dabeetana caruur yarar buu yimid, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa geedkaa hoostiisa waxaan idiin dhigayaa waxyaalaha nacnac iyo buskud iyo waxyaalahaas. Ka u dheereeya ee taga geedka ayaan in kaloo dheeraada waliba siinaya." Halkii uu ka sugayay inay beretamaan ay cararaan ayaa waxay sameeyeen, intay gacanta is wada qabsadeen ayay sameeyeen circle, xalqad oo kale ah. Dabeetana intay wada fadhiisteen bay wixii meesha loo dhigay wada cuneen. Wuxuu weydiiyey sababta ay sidan u sameeyeen, iyagoo awoodi karaa inuu mid waliba intuu ordo ka dheereeyo weliba uu wax badan oo kale ugu sii darayo. Waxay yidhaahdeen: "Sidee bay suuragal u tahay in mid ka inaan anigu in mid ka madayahii uu meesha u dheereeyo, wixii qaato oo uu happy noqdo, kuwii kaloo dhammina markaasi ay markaa noqdaan dad niyad jabsan? Sidee buu u faraxsanaan karaa, kuwa kalena markaa ay u niyad jabsanaan karaan?" Marka halkaa waxay kaa tusayaan oo ay yidhaahdeen waxaa jira fikrad Afrikaan oo la yidhaha Ubuntu, oo ay leeyihiin "I because of you", macnaha anigu waxaan u jiraa adiga jiritaankaaga ayuun baan ana ku jiri karaa. Haddii adiga idinka laydin waayo, aniguna ma jirayo. Macnaha waxay ku tusaysaa in ay tahay common prosperity wax la yidhaahdo, nolol wanaagsan dad wada raadsanaya. Marka waxa walaalayaal, waxaa muhiima inaynu isweydiino: ma waxaynu doonaynaa meel qof waliba intuu tartamo ummadda waxeeda u tartamaynu qaato, mise inaynu samaysano wax guud oo ina wada qancin karaa? Taasi waxay ku imanaysaa in qof kasta oo ku dhaca inuu ummadda xoolaheeda iyo awooddeeda ku tagrifalo aynu si u wada aragno. Suuragal maaha ka isku qolada tihiin marka uu sameeyo boob ama sadbursi ku xadgudbo awooddii dowladda inaad difaacdid, kii reeraha kalena markaa aad caydid. Waxaynu wada samayn karaa in cid kasta oo ku dhacdo ficilada ah ku tagrifalka xoolaha ummadda, sadbursi, awoodda oo si xun loo maamulo, aynu si xun u wada aragno. Haddaynu taa samayno oo aynu aanaynu qofka eegin, laakiin aynu eegno ficilka la samaynayo, waxayna markaasi waynu ilaashan karaa, dowlad waadna waynu heli karaa. Waxaa wax lala yaabaa oo aad arki kartaa 1%-iga aynu ka hadlayno ee predatory eliteska aynu ku magacawnay ee qowleysatada ah, dabaqadaa sare, waa dadkii ummaddan jihayn lahaa, waa dadkii iyagu inta badan ugu aqoonta roonaa, waa dadkii iyagu markaad eegtid nolol maalmeedkooda heli karayay. Haddana caqligooda wuxuu ku soo ururay inay ka fakeraan calooshooda, maxaan cunaa iyo maxaa noqda. Xaggee gaari kartaa ummad markaa dadkii hoggaanka u noqon lahaa ee ummaddan waxa weeye tusi lahaa dariiqa ay u kici lahayd iyagu naftooda ku mashquulsan? Haddii qofkii public interestka, danta guud ka talin lahaa oo isagu naftiisa ka taliyo, ummaddii maxaa hadhaya markaas? Waxaa markaa muhiima in qof waliba uu usoo jeesto inuu aynu kuwa qudheeda saa sameynaya aynu toosino oo aynu iska qabanno oo aynu u sheegno inaanay waxaasi ahayn waxayna wada anfacaya. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa qeybta afraad ee barnaamijkeenii Maxaynu Qabsanay iyo Maxaynu Qabsanaa. Waa kamaradii Asad Cabdiraxmaan iyo isku dabaradkii Cabdisalaan Cabdirashiid. Bilfadlikum, wixii aad talo ama tusaale haysaan noogu soo gudbiya text messageka ama WhatsAppka. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?